Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxay noo joogtay annagoo sameynay waxa la yidhaahdo, annagoo sameynay designka, annagoo sameynay oo labelki aan ku darsanay, textiga aan ku darsanay, buttonskii, viewgii. Waxaan tusayaa marka aan ku dhufto buttonkan save, koodhka aan soo gashanay oo iskugu kala xiraya xogta halkan noo taalla iyo xogta halkan soo gelinayna. Iyo waxaan kaloo soo sameeyey SQL Server database ayaan soo sameeyey, aan u bixiyey university database aan u baxshay. Waxaana kusoo qortay waxa la yidhaahdo student name, student ID, full name iyo gender, department, oo ayagana aan kusoo sameynay halkan, oo aan rabno xogteena in lagu soo daro oona lagu save gareeyo waxa la yidhaahdo database-ka inoo gasho. Marka codeka ayaan rabnaa inaan dib aan idin tuso. Hore ayaan usoo baranay koorsooyinkan iyo koodharkan si laiskugu xiro. Marka waxaan sameynay drag and drop baan ku sameynay, waxa la yidhaahdo copy and paste baan ku sameynay, innagoo ka raacayna projectyada hore aan soo sameynay. Keliya waxaan tusayaa meel wax ka bedelay bes, halkan oo ah meesha serverkeenu inoo yaalay databasekeena, iyo halkan oo ah meesha aan ku qoray university database, waad wada garanaysaan, oo ah xogta iyo waxa la yidhaahdo SQL serverkeena databasekiisa oo tableka ah, oo inoo ah waxa la yidhaahdo databaseka namekeeda, iyo halkan oo tablekii ah oo asagana aan gelinay, oo asagana aan soo gelinay waxa la yidhaahdo halkan oo aan ku qoranay insert into university database, yacni xogta aan gelino text boxigan inuu noogu guro, noogu xareeyo columnka inoo yaalla SQL-ka. Marka waxaan filayaa inay wada socotaan. Keliya un meelaha ka bedela waxa weeye halkan shanta box, text box baa noogu jidha. Waxaan kaloo kusoo darsanay halkan aan dhiganay insert into database tablekeena, waxaan ku darsanay xogtii noogu jidhay. Waxaan soo gashanay xogtii halkan noogu jidhay, waxaan soo gashanay insert into halkan baan soo gelinay. Soo maaragti shantaa xabo, shantaas qoraal oo qoraalka inoogu jira halkan weeye, isku khaldinna. Kanna waa text boxyada caadiga ah ee halkan noogu qoran. Halkan waa data grid view-geena, xogta nooga soo muuqanaysa inta text box ay yihiin ilaa shantaa text box, kow, labo, saddex, afar, shan, waxay nooga soo muuqan doonaa halkan. Yacni koodhka yarka ah aad ujeedaan intaa ah keliya baa wuxuu noo suurtageliyey in uu iskugu kaya xiro SQL serverkeena iyo VB.NET-kan iskugu kaya xiro, iyo intaa yartaa oo aragtaan oo isla koodhkii ah, iyo data grid view linkigii oo isagana keenaya in xogteena halka uu nagu soo baahiyo. Inay wada fahanteen baan filayaa. Ardayda casharkii hore soo qaadatay baa garanaysaa casharkan sida uu yahay iyo meelaha wax ka bedelay, maadaama aan rabo inaan project dhammaystiran aan sameeyo. Marka waqti bay qaadanaysaa inaan dhahno waa qoraynaa. Horey iyadoo kala dhigan waan soo qornaa. Horey connectionkan waan kasoo hadlay. Connection aan u baahnay wax security password uu ku weydiinayo oo si toosa kugu xirmaya. Catalogaas waa soo sheegnay waxa uu yahay. Insert into isagana waa soo sheegnay waxa uu yahay. Message boxkan uu inoo soo saarayo waxa inoo suurtagelinaya try catch. Try catchkan la'aantiis xogtan nooma ay suurtowdeen, waayo isaga wey waxayna caawinaya. Hadda tusaale ahaan haddii aan databaseka aan wax ka bedelo, halkan db-gan oo kale bd baan ka tegey, bdaas oo kale waan ka tiray. Waxa inoo sheegay koodhkan inuu khaldan yahay waxa weeye waa try catchkaas inoo sheegaya. Weliba wuxuu noo raacinaya fariin oo ah khalad ayaa dhacay, inuu sheego khalad ka dhacay, kadib inuu soo muujiyo meesha errorku ka dhacay. Markaan start dhahno, waxaan isku daynaa marka xog inaan xareyno. Wuxuu nagu yidhaahdo waad arki doontaan. Save markaan dhaho, message boxka ma soo qoray oo ah khalad ayaa dhacay, oo khaladka xagee ka dhacay? Object name university db ayuu khalad ka dhacay buu leeyahay. Marka waxa inoo suurtagelinaya oo inoo sheegaya errorada halkan bdan inoogu soo dar. Haddii aan halkan wax ka bedelo, database-kan aan wax ka bedelo, aan ka tago waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan waxaan ka tegayaa waxa la yidhaahdo, ukaadi, columnskan baa wax ka khaldayaa. Columnskan baa ka ugu horeeya aan ka tirayaa id. Save inoo dheh, kadibna start inoo dheh. Okay, wax iska geli. Okay, kaga gelgeli.
Save markaa dhan asagana waa khalad ayaa ka dhacay columnska xaggiisa oo studentiga xaggiisa ayaa khalad ka dhacay buu leeyahay. Marka waxaa noo suurtagelinaya in errorkeena aan si fudud ku ogaano. Wixii ka dambeeyana insha Allah keliya intaa un baan koobiyeysananaa, formkan abuurananaa. Marka hadda waad ujeedaan, marka aan xareyno xog, aan save gareyno, start noo dheh. Waxaan rabnaa halkan in noogu soo muuqato. Okay, waxaad noogu qodhaa student ID oo kale 01 raaci, full name-ka Engineer Axmed Cilmi, genderka waa male, departmentiga ise waa IT, numberkiisuna waa 657939. Save inoo dheh. Data saved buu leeyahay. Xogtan halkan waa laga soo muujiyey, soo ma aragtid? Okay, naga cancel. Marka aan tagno halkan oo dhahno select 1000 inoo soo daabac, waa aragtaa marka Axmed Cilmi IT numberkiisii iyo maxaa la dhahdaa student ID-giisii. Okay, waa mahadsantihiin.